Aqaa meesha u fadhiya maba danayna. Markaas waxaan gurigaan ugu dhegan, dadkii degan waa maqlayaan. Waxay leeyihiin ninkan waxaan ku hadlaya maanta dhan aniga waa maqlaynayo naacadoo jifti oo ku bireen ninkan. Ani nafkay shoogaa ma qaaday.
Markaas waxaa u sawiran in niman kale ay ku cunayaan u sawiran.
Haa, haddaan wada joogna waa wada baahanahay, waxaan kale waxaan cunana ma leh.
Asagana ma shaqaysto waay.
Asina lixdii door aan keento, hilib soo gad, yaanyo soo gad, baradho soo gad, baasta soo gad, gurigaan keenaa, jikada lagu shidaa, ciyaalaa meesha jooga, canjeeradooda loo duwo. Asiga aflagaado markaa kale markuu guryaha laba qole ahaayo, aniga qolka ciyaalkii aan la seexan, waxaan adna qolkaaga seexanay, wixii dhawaa inaa raasi doonaa.
Wixii dhawaayo.
Anaa raasi doonay, waxaan dhahay qolkaaga seexo.
Haye.
Bes dadka deriska waxay dhaheen ninkaaneed ama inuu shaqeeyo ama maya, ama ninkaan nafta ilmaha ka dhex bixina, ninkaan iska dheereeyay dheheen.
Jimco waaye, wallaahi billahi tallaahi dhow maa timid. Haye.
Ummadii deriskiya marka wiil, laba wiil oo halkan joogto waxay dhaheen warahay waxsaan maan gabadha adna wax kaalmaynaysa. Wuxuu yidhi, waaba furay, waaba furay, laba dalaaqaan ku dayay, jiliba isku riday.
Waaba inta laga rabay waaye.
Wiilashu way joogaan. Labadii dalaaq haddana waxaa la dhahay hal dalaaq la go'aysa, waxba kama jiraan ninkaaneed. Waa soo rajuucay walaale, waa soo rajuucay, warda har dambe ku dhihi maayo, ogow dawma xaa ka dhamaana ahayd.
Qiila loo raadinaa. Qiila loo raadinaa. Haye.
Dawa xaar ka dhamaana.
May.
Haddana cabaaraan joognay, sanad camal anagoo wada joogno, ilmaha calooshayda galeen, ilmihii waa iga soo dilmeen.
Haye.
Gabarna waa u haayaa, gabarna waa u haayaa. Balaayaa cuntayo, waxaa lagu siiyo, kanaa lagu siiyo, waxaa laleeyahay soo dilaysa maalin kasta waxaa qaadaysa naayaa war baa tahayo, adiga wax baa iska daway naqad.
Haye.
Hadda marka hadda si bareer ba igu furay, xaafadii la buuxo, habeenkii dalaaqdii oo u dambaysa wuxuu yidhi waa tas, mar dambena agteeda ma soo istaagahay.
Asi marka maxaa waalooye? Maseer maa gala in niman kale ku haystaan maa u sawiran?
Haa, waa haddaan guriga joogno wax waxaa la gabadha guriga joogaysaa. Nimanka odayaalkii dhahan gabadhan guriga joogaysaa, ilmahan agoonta haysta, walaalo maxaa shidada aawood, maxaa shalay sharafaa gurigan kusoo gashay, aflagaad gabadha anaga intaas sanaa noola degan tahay.
Agoonle waaye ha.
Yaa.
Agoonle waa ka leexaa layidhi.
Haa, ummadii aa dhahday.
Haye.
Adiga markaa isu waalay wuxuu yidhi ninka soo dacweynaysa hadda waaba kaa danaysa, haya daneysaan dhahay, meel ku cadeeday. Nimankii wuxuu yidhi dalaaqda ugu dambaysa waa haddaa mar dambe leegu arko, hadda waxa leeyahay waaba qabaabo oo waxa sharcigaa ku qabta sheeg.
Haye.
Sharciga ku qabta sheegaa lahay marka sharciga ugu qabo marka inaan
Ninkaas horta maanta maxkamadu, maanta ninkaas maxkamadeedu saaran yahay. Waxaan ka rabaa inuu Caddaynta inuu keeno meeshii lagugu dhabaayay asmaa joogay.
Asaar. Asaa og.
Kow, tan labaad, dalaaqadii wayba dhammaataye, sababta uu ku daba taagan yahay in la ogaadaan rabnaa.
Dhamaatay. Dalaaqda waaba dhamaatay, ana waaba iskaga har, laakiin asaa iga har la'ay, iga dhamaan la'ahay, meel kastoo ugu haystaa wuu caynaya, dhilo waayo. Marka hore dhilaan kusoo furay, haddana dhilo waayo. Marka hore arkan wuxuu leeyahay
Maseeraa ka keenaya. Maseeraa ka keenaya, waa macdahay, maseeraa ka keenaya.
Marka hore arkan wuxuu leeyahay walaalay aan heshiina, saan isku dhaafayna, waxaan isku dhaafayna, waa dalaaqda waaba dhamaatay walaalo, macna maana kala geysaysan, dadka caalamka kaa dacweynaa dhahday sidaada.
Haye.
Saasaa jirto walaalo.
Telefoon lambarkiisa Katarina gabadha lahaya follow gare, lambarkiisa igu dir.
Hoos baan usoo dhigaa.
Maya, gabadhaan kor kula saaran fiiri. Gabadhaan kor kula saaran majeedaa Katarina ku qoranta?
Haa.
Gabadhaas follow dheh.
Gabadhaan follow yidhi.
Katarina gabadha kusoo follow garaysa, aqbal si luuq u furmo. Ku dhufo, luuqeeda ugu qor. Luuq mataqaana si loogu qoro?
Haa.
Luuqeeda ugu
Gabadha ii qorayso, gabadheeda ii qorayso.
Gabadha kaamera ku wareeji, gabadha kaamera ku wareeji abaayo markay qorayso.
Haa, ka wareeji kaamera, geeska istaag.
Masaajid buu ku jiraa is leedahay. Marar qaarkoodna waxaa leedahay yaa ka shaydaansan. Yallow. Waa rabnaa gabadha laftirkeeda inaan aragna, waa rabnaa wejigeeda. Haddaad kor TikTok timaade waxba fahantid. Nio Jarmalkaaga islaamihii waayeelada ma iska aadid oo gaalada meelaha aad la joogto.
Gabadha ilmo waayaan malaynaa, ilmo.
Ilmo maahan, gabar weyn waaye.
Meeqa jir waay gabadha?
16 jir waaye.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Waa ilmo waaye.
Ciyaal waa, ciyaal waa xaggeena abaayo.
Baag soo dheh, baag soo dheh.
Bas ilmo waaye, kamarada ka celi.
Ilmo ma dhasha ayada gabadha 16 jirka?
May, may, may.
Adkaatay.
Aa bilaabatay sakiir, xilliga sakiirada maa la gaaray?
Way fiican tahay wallah. Soomaaliya saqiir le la kudaa.
Naagtii la furay noo timid.
Saqiir le la fuulaa Soomaaliya, wax kale fuulaan.
Naagtii la furaa noo timid.
Ah, next kiis waay no, waa sii diyaarinayaa. Okay.
Kiis maba noogu dhimanay.
Waa maya, waa horta Hortayna ku qubaysanay, waxay dareentay inoo sheegay markii la furay.
Keehe miya?
Kaamiradaa kugu furaya.
Saaka inay ugu ballaaqata xataa waa iska rabi lahay, jimco waaye.
Adaaba qaar.
Salaamu calaykum, ii soo qorina lambarka ii soo dir.
Namarka oo dir. Goolsa Marmuud.
Ma laba telefoon u leeyahay?
Ah.
Waaba nin kacsan.
Goolis ma wataa?
Waaba nin
Afar.
U garaacaan.
Shaashada ma ii garacdaan oo 200 gaarsiisaan, guys? Meeshaas sawirkaas bahalka asaga qurxlow, bahalkaas sawirkaas qurxoon ku dhudhufta, garaaca, dhag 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 siiya. Haddii meeshaas idin soo jiidato, gudaha ku dhacdaan, alxamdulilahi dhaha. 14 sana cunug ku dhalay oo haddaad dhashan maxaa naga gala marka naga haddaad saqiirnimo ku dhiibto waxaage walle xanuun waa aragtaa adigana xibna dabacsaniin. Gabar aad u qurux badanaa ka fakatay, ayaan daraa ku dhacday.
Waa ku soo dira baayo.
Magaciis?
Axmed Maxamed Maax.
Ya?
Axmed.
Axmed baan lahaa.
Haa. Gabadha iga seexo waay. Cunugta iga seexaadi. Seexo cunugtaas.
Okay. Haddii aanan balaayo dhulkayga soo geliyey, bisinkana xijaabunaye bislantii.
Joogan loo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ninkaasaan ka qaylisiinaynaa. Hoosti dhaha, statuska saarta. Let's go guys. Shaashada 150 kurida. Jimco waaye, qofkii jimcada ka qayb qaadanaya sadaqada agoonta waxaa ka dhiman 160 iyo afar.
Waa kuu soo diray laba lambar. Waxaa waaye Puntland, midna Muqdisho saan jecla.
Haa.
Labaatan afaraan ku dhal inta dhahda ma maslaxo ka aamintaaday. Haddaan naagta ii timaado Soomaaliyeed tiraa 14aan ku dhal, haddaan kaa aaminaba waa ma da'dooda ma yaqaanaan. Hadda gabadhan shalay inta noo imaanaysay, maxaakiimtii la guursado 18aa kasoo wareegtay, waxayna kule maba yaqaanaan inay maalin sheegaan un maahane, da' ma yaqaanaan naagaha Soomaaliyeed. 14 wax ma dhasho, sinaheeduba xitaa wax ma dhali karaan. 14aa lagugu guursaday, 15, 16 ku dhalay, waa kaa yeelaani. Ku dhalay ee ku leedahay 14 goormay goor 14 wax ka yarba lama guursan karee.
Naagta oo 16 waay, 16 naagti naag ahaan oo u qalantay.
Haa.
Da'daa yaraynayaan, waa is yaraynayaan. Da'dooda ujeeda is yaraynayaan.
Ha.
Ilmo yar iska dhigaan, dhoocil dhoocil.
Weli iima soo diro, sugayaa. Qofkii ka qayb qaadanaya jimcada lacagta agoonta, $164 dhiman. Lambarkaas ha kusoo diraan insha Allahu tacaala. Let's go.
Kuu soo dirin.
Lambarkii ay gabadhan kusoo dirtay.
Waa kuu soo diray.
Xagee ugu dirtay? Faaduma ugu dambeysa wax lasoo diray. Telefoon ku laabo, ku laabo telefoonka, meeshaa ku dirta fiiri.
Lillahi, waa inaan ku shubay noqonaysaa because lee kuwa ku jiraa moogta. Internet la'aan waaye noo saacada kaa saaran.
Ka qaad saacadda.
See uga qaadaa internet la'aan waay? Sug, internetka inuu ii kacaan fiiriyo. Sus, internetkan fiirina.
Haye.
Inuu caadi noqdo. Hadda ma aragtaa? Hadda waa caadi, waa hadda waa aragtaa ma? Ah, internetka rabaa inaan update gareeyo. Ah, no, wifi-ga waa kasoo tega maahan. Hadda caadi kuu yaha, fiiri ah. Hadda caadi kuu yaha.
Haye.
Caadi kuu yaha, kusoo gala.
Magaciisa ninka?
Axmed, Axmed.
Fura shan waaye, haye.
Furlix waay, furlix waay.
Furaha.
Midna waa bahalka.
Fura lix sooma dirin, fura shana soo dirtay.
Furlix, furlix waay, furlixda gool gool waa Puntland waay.
Lixda
Walaalay, fura lix maada soo dirna, Puntlandka iska daa, kan kale maxaa?
Puntland iska daa, kan kale.
Fura shan soo ma?
Lambar 24 u dambeyso, $1 soo diray lacagta agoonta. Jazakallah, muraadka Allah ku sahlo, waa kaa hayaa.
Ah, Puntland iyo Rumuday soo kala dirtay walaal.
0980. Magaciis?
Axmed.
Adigana?
Khadiijo, naanesteedin barfuun.
Lambarka soo dhiga agoontiga.
Xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo.
Lambarkaa soo dhiga, lambarka $2 waxaa soo diray lambar dambaysa 54. Jasaakallah, lacagta agoonta waaye. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Meeshaa kasoo bixis badar qaqab Allah kule sadaqad wada geli fur. Jimco wanaagsan, khayr Allah ku siiyo. Jimcada khayrkeeda Allah kugu soo agaajiyo. Kan ma shaqaynaayo lambarkan kow, kan kalaan fiirinayna marka Puntlandkan wacinaa 25290 aan leenahay.
2529 0 waa.
Haye bis, haye. Lambarka soo dhiga, khayr Allah idin siiya. 160 dhiman bobsiya. Axmed miyaa magaciisa? Khadiijo, haye.
Haa.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
ورحمة الله وبركاته.
Walaalka, waa ku salaam, see tahay?
وفي الحمد لله غيره.
Waa maasha Allah. Nin maslax la dhaho Sweden jooga waaye. Waxaa qadka iigu jirta gabar yidhahda Khadiijo, ma taqaanaa barfuum?
ها.
Yaa waaye barfuum, yaa waaye?
وحاسكي.
Hadda may xaaskaaga tahay mise way ahaan jirtay?
انت waa isku mid bay hadda iyo hadda horeba waa isku mid hal bixiya.
See isku mid u tahay? Adi qalbigaaga kama sheekeynayno, waxaan ka sheekeynaynaa xarigga hadda. Ma qabtaa mise waa kala tagteen yaa marka?
Maya, anaa lay dhaha micnaa anaa ayada laygu.
Ayadaa kaa maseerta miyaa?
Ha, sheekada waaba sheeko maseer ah waaye. Axmedow, gabadha meeqa sana qabtay?
Hee.
Meeqa sana qabtay gabadhan?
Ma dhow, ma dhow, ma dhow, abtow.
Agoonley miyaa mase nimankii hore qaban jir waa nool yihiin?
Agoonley way, agoonley abtow, afar oo caruur oo agoon ay haysataa.
Haye. Waa gartay. Okay, waxaan kaa rabaa new eeda laga
Wax waa dhali kartaa, Ilaahay hadduu ku siiyo, laakiin ha u addoon ha u noqonin qof aan adiga kaa naxayn iyo ilmihiisa. Wallah, ha addoon ha u noqonin, ha u lagu xirraanin.
Gabdho waaye Kuwaan isma garad waaye, gabdho waaye. Gabarna waxa waaye aqligeeda laazim uu yaryahay aqlaha oo ilmaha beebiyaashay ku aqlataa, ma fahanti?
Ma yaraa. Ayagaa naga caqli badan oo Ilaahay ogi.
Beebiyaashay ku aqlataa.
Waxa ay aaminsan yihiin dhandhaamiinta ragga dhan waa noocaas moogta. Gabadha aqligeeda waa yarya, aqligeeda hadduu yarasay kuu korisaa.
Haa, dadka saasay leeyihiin ma
Oo hooyada sug, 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 Raxmad, sug.
Adiga kuu
Adiga hooyadaa makaa caqli yar tahay?
Aniga iguma aqli yar, hooyada iga aqli weyn. Marka gabdhaha saasay
See u dhahay marka waa dumar waa caqli yar Waa dumar, waa caqli yartaa, see u dhahay marka
Soo gabar maa marka.
Ragga Soomaaliyeed saasay u qaataanaa ku dhahay, caadadooda saasay ka dhigteen.
adiga hooyadaa ka caqli badan?
Way kaa aqli yartaa, aqliga ka xad.
Nimanku ka wadaa.
Haa, sasab sasabay leeyihiin, macnaha ka aqli badi bir caloosha u taag, waddada ugu dhaqaaq. Mid walba haddana saas ku soo geli, caloosha u taag, waddada ugu dhaqaaq. Ragga Soomaaliya saasay isku dhaadhiciyeen, ma fahanti? Gabdhaha ma
Aniga waxaan diidanahay, Cumarow, waxa waaye gabar aadan meherkeeda qaadanayn iyo wiil aadan diyadiisa qaadanaynin in aad 24 saac jidka la taagnaatood, ummadaas aad tuugsato, ood wejigaaga meelaha soo dhigdhigto oo tiraa waa waray ba'aye, ilmihii yaa iga dayaca, ilmihii waxay cunaan ma haystaan. 20 jir feeru geedkaas leegyihiin oo naa kale la jiifa hadduu rabana ou dhalay. Aniga taas ma aaminayo. Gabdhow, is adkeeya meel kasta oo joogtaan, dalka aad joogtaan oo dhan, Soomaaliya. Gabdhow, nimanka iska celiya. Waxaad isaga celi kartaan waxa waaye afar mau kaa dhala haa, ma i furta haa, waa kuwaasay kaa dayicin ama aad dhintan ama ha noolaadan, adaa yaqaan meeshaad geyse. Albaabka baxe, cunto aad cunto ma weynay sida hore
Mataqaana, maxaa la yirahdaa asiga, wax kalaa jiro. Marka iyada saas ninka ay u kala tagaan, mid kaley qaadinay haddana waxay u galeen, ma taqaannaa, maxaa la yirahdaa, maxlal. Qaarkooda maxlalay u galayaan. Laba habeen ay gurigaas intaa laga soo dhigaa, ninkii shalay dhibkii ay oo ka tagay, dhibkii ay ka tagtay shalay maartay, ay haddana usii laabinay ninay maxlal ay u galee. Maxlashii marka oo asaga soo samaysto, iyadana ay soo samaysato, laba habeen waa lasoo kala tagaa. Ninkii hore oo dhibkii looga tagay maarta. Wadankan sharci ma yaalo, wadankan saasay ku dhaqmayeen gabdhaha qaar iyo nimanka qaar. Marka wadankan sharci ma laha. Hadduu sharci jira lahay maarta, waxyaalahan laguma dhaqaaq lahayn. Gabdhaha qaar saasay u badan yihiin.
Gabadha haddii la furo inay dhimatay maahan, dareenay leedahay, nin waa u baahan tahay, laakiin iyadoo keligeeda nin kale u tegay, laba kale u dhasho maaha. Waa ma i furtaa, hore u qaada adna. Ha lays arko horta, ha lays arko. War gabdhow, ragga iyo adinku is arka horta, isma aadnaan arkine, ha lays arko, ha laysku arko in muxuu ahaaye ninkii ilmihiisa ka tag, maxaa islaantiisa fura inuu ilmihiisa hore u kaxaysto, gacanta qabsado. Gabdhow, ha lays arko, ha lays arko, runta ha timaado.
Shaashada 100 gaarsiiye, shaashada 100 gaarsiiye, ku soco.
Saana sin maaha. Saan sin maaha. Gabdhuhu waa go'een 24 maslaxo ninkiyaa tegey, maslaxo biil mahaayo, maslaxo sagaalaan dhalay, maa ku jiraynaa 24 saac?
Inaan boos u kiraysta ay haysta naagahan kulligood aan meel soo wada kusoo wada
Maa nimanku waxaan rabaa marka waxaan rabaa, maslaxo, meesha iyagu ay soo dacwoonayaan niman dacwaa, walaalo, gabadha ilmaha iigu celi.
Gabdhow, gabdhow, Rag dacwaa ii keena, rumartiin mise Rag dacwaa oo dhahaaya ilmahaygii iyo naagtaydiyey oynayo ii keena.
Walaalo. Haa, rag dacwaa horta keena.
Maya, ma tahay iska soo fura nimanka, anaa guri weyn oo baqaara idin kirinaya, ii imaada.
Saasi maaha wallah, saasi maaha.
Gorob one, gorob two, gorob three, gorob four and three and three ka bacdi.
Intaas hoos joogta hadda intaan soo qabanno, mid kastaa ninay ka dacwoohe.
Nin le noloshiina adinka nin le miya? Xoolo kale meeqaad kuma lihidin Ilmihiinna aaw, adduunyadiinni kale.
Haa, maxay tahay waxaan?
Naag walbaba si qaloocan ala ii koray wasma qalooc balaayo meel xunuu ninka i gooyey, ninkii iga tegey, baryahan iima imaan, naag kaluu ila guursaday, xalay waa iga seexay, wax ima siin. Fiiri, fiiri, fiiri. War noloshiinu ma nina.
Nolosha nin miya ayada? Waxaan yaaqeen wallah.
Hadda Cumar Dasha bay ku dhagan yihiin gabdhihii, waxay leeyihiin asagaaba 10 cunug ka tagay leeyihiin.
Waa run, wuu ka tegey.
Cumar Dashame asaga laftirkiisaaba eedaysanaa, muxuu ka hadlaya?
Waa ka tegey.
10 cunug ka tegey.
Aniga ninka ilmihiisa inta naag islaanta waa kala tegi karaa ninka, laakiin ninka ilmihiisa biilanaayo, guri u kiraysanaayo, meel degsanaayo, in la koriyo ilmahaas xaqay u leedahay habar hooyadu, xaqay u leedahay inay ilmeheeda korsato.
Soo qabso Cumar Daashame.
Haddii ninkaas uu ilmeheeda ku biilaa, ma kugu biilaayo, ma ku yidhi haa, aniga waxaan aaminsanahay saacaddaasaan ka dhaqaaqa, nabad Allah ku yeelo. Hadduu dhintana adaa awalba diyadiisa qaadanaya, haddii la guursanaya adaa meherkeeda leh, adaana dhalay, holona u soconay, nolow.
Simple, simple.
Markaan raban ilmahayga waa u imaanaa, wax ii diidi kara malaha. That's it.
Fiiri, kuraajadaas hadaa lahaa lahayn moogna la gumaysan lahayn, saas ma ogta horta.
Warqaa
Sawirka hadda sawirka hadda ii saaran qof yaqaana midinku jira gabdhaha hoos jooga?
Ummu haddii abbaay Ummu Ma gurigaa kaliya rabtaa? Ummu abbaay, haddii la bilaabo oo naag dumarkoo dhan inta kacaan oo nolosha fahmaan ay dhahaan ninkii oo ay macnaha ninkii furaba ay ilmaha uga dhaqaaqi lahaayeen, wallaahi nolosha saan ma ahaateen. Ilaahayaan ku dhaarta, gabdhuhu saan uma dhibaatoodeen. Laakiin gabdhuhu ayagaa dhulka isdhigay, dhulka ayagaa isdhigay. Shan, lix, toddoba ay dhalaya 4 sano gudaheed, markaasaa looga tegaa deriskeeda mid ahoo intoo kale kasii dhalooyaa.
Haa, mid kaloo ka dhalaa, adigana waa rafaadsantahay ilmiyaa dhexdiisa.
Mid kale. War War Ummu, 18-ka xaafadooda Xamara waxaa laga yaabaa in shan shan ciyaal u joogaan. Ninkaanu jaceylba uma dhalin, waa iska marqaansan yahay, waa iska koraa, wax alla wuxuu siiyo male. Markuu qabo anke ma biilo, markuu qabo la jooguusan ma biileyn, way u jeedaa.
Maba biila, maalintoo ku furaa kugu dambeysa biila. Ani hadda ilmo laygu furaa haya koo dheh.
Haye.
Wallaahi yaa ku dhaartay $1 laygu siin, wallaahi $1 layguma siin.
Aawo Aabahood?
Waa 20 jir.
Xaguu joogaa? Xamara?
Xamar oo ila joogaa.
Caawa hadda kaxay, bajaajan kuu soo diraa, kaxay, farta ka soo saare, soo qubayse, soo diyaariye. Adoo Snapchatka waxaad soo dhigtaa adigoo jalaq walaq raadina oo saas u qurxoon oo weliba gabadha ugu qurxoon gabdhaha ah, nacala kugu ooli waaye. Hadda bax, hadda dhaqaaq.
Fiire, haddii aasaas sameeyo ani keligii aan
Ha dhegaysan odaygan waala ilmahaaga.
Ii sheeg, maxaa dheefaa marka? Su'aal waaye.
Waxaad ku dheefee.
Ani sida keligeed daa wiilaaba meel soo fadhiista, maxaa dheefaa marka? Ii sheeg oo nin raadiyo hadda.
Asaga hadda Sug, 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 sug. Asaga hadda wiil la'aan muu dareemaa mise inuu wiil dhalayuu dareemaa?
Maba kala jecle inuu dhalo inuu dhalin be.
Maya horta asaga hadda haddii la yidhaha ilmo ma dhasho, muxuu leeyahay?
Bismillah, waa ii buuxaan uu leebe.
Xaggaad ku og tahay? Qof dhahaa ma jiraa marka ilmahaagii?
Ma jiro. Kuu joogaa Ilaah kuu
Good. Haddaad ila socotaa adiga markii lagu yidhaha marka hadhow ilmo ma dhasha, haa, aawo ilmahaaga? Aabahoodaa haysta. Maxaa dhibaataa hoo jira?
Waxba ma jiraan wallaahi.
Aabbaa loo dhiibaya waayo aabba mas-uuliyad qaadi kara.
Micnaha adinka waxaad ka dhigaysiin inaan aabba inaan inaan haa inaan aabba waxba kori karin aad ka dhigaysiin miya adinka oo soo
Qofaan mas-uuliyad qaadi karinin haddii loo dhiibo kaba Hadda waa jiraan dee qaar, qaarkood waxba ma korin karaan, calaan calaan dhalay oo qaniisa markuu guriga ka baxo guriga hooyadiis canjeero u doonanayo waa haddana nolol lahayn.
runt markaas geeri Raxmo markaas Raxmo markaas runta Runtay tege waxaa imaanay.
Hal mar i dhegeyso. Waa dhaha horta, hal mar i dhegeyso. Ani waa dhahay Hadda kahor lacag la'aan ay qabatay, waa shaqey jiray, geela ka shaqey jiray.
Haye. Haye.
Marka lacag waxaa laygu yeeshay $60,000.
Yaa?
Waxaan dhahay $60,000 laygu yeeshay.
Oo yaa dhacda walaale?
Geelaa ka shaqey jiray, kawaa leeyahay, dhegeyso, cidna ma dhicine, anaa lay dhacee.
Geel Geela ma qali jirta?
Waa qali jiree.
Markaasaa 60,000 lagugu yeeshay.
Aadan kugu go'day adigu marka inta kugu go'aysa xagee jirta?
Say kugu go'day marka 60,000? Adaaba mucjiso kalaa, adaaba u baahanba kiiskaaga in la qaado saaka.
Ninay siisay ninkaa ka
Yaray kaamarada furo, yaray kaamarada furo, kiiskaagan qaadanaa.
Tanaa kiiskeedu sax yahay wallaahi Raxmo kiis.
Hal mar i dhegeyso, waxaan dhaha walaalo lacagaa laygu yeeshay.
Kaamarada furo, kaamarada balaq, kaamarada.
Wiilkeena u sheegay arkaan gurinayay.
Haye.
Waxaan dhaha walaalo lacagaa laygu yeeshay, ilmaha adi ma dhalino? Haa, adi ani ade ha kuuleey, ilmahaaga iga qabso.
Haye.
Ii keenoo dhaa, waa qaybinaa ilmahee.
Haye.
Yaa u qaybinay? Walaalahey halaal u kala siiyaa wuri, ilaa ani guri melihi, habartay waa dhimatay, ii hay hay maya, walaalahay u qaybiha, walaalaha maa u qaybiyaha, Ilaahayga afkooga dad jeexaa joogaan dhah.
Haye.
Maxaa sameynaa marka?
Haye.
Geynaa ha qaybiyo.
Ku qaybisa dhe cuqdaday kaaga dhiman lahaa, ilmuhuna isma oqoodeen.
Mise kadarinayo ma geeya, ha qaybiya marka.
Fiiri aniga
Maya, maya, maya.
Fiiri adiga horta ilmaha
Haye, marka
Lacagtii say kaaga baxda noo sheekee, lacag say kaaga baxda noo sheekee.
lacagtaanaaba qiimo leh geele geele.
Waa layga dhaca baa, waa layga dhaca lacagta, nimana iga dhaceen.
See u baxda marka hadda intii xaggee aada? Nooga sheekee kiiskaas noo.
Abaadeynta marka lacagta sida laygugu yeeshay 60,000 eeday. Waxaa sameeyey boosa ceelasha ku lahay, waa gatay, 12,000 aa ka bixiyey. 15,000 ayuu taa ku jiraa kasoo qaatay, 22,000 maho, $10,000 30% lagu dhaq. Ilaa hadda $12,000 lagaaga leeyahay.
6 biloodaa lee qabtay.
May meeqa geelaha qasha adiga?
Intii kale laakiin inta badnaad aad iska bixis.
Waa iska bixiyaa baay, 12,000 aa lagu leeyahay maanta hadaa dhinto.
Meeqa geelaha qasha?
Labada kun marka maxaa ma samaysaa bil kasta inaa wax bixisid say kaaga sii yaraato?
May, may, hadda adiga bisha hadda
Taasaa kuu fiican, taasaa kuu fiican. Bil kasta waxoogaa yar iska bixisay kaaga sii yaraato at least.
Macaabe Xamar nuskiis laa iga dhiibaya le alaas Xamar nuskiisoo lee.
Baamaa taa jira.
Taajir maa dhahdaa beesada waa haysay ayaa ka qaadaya.
Ama ag fariisatid oo dhahda iga bixi.
Aabbaha sug sug, anaa u sheega.
Xamar nuskiis.
Ma aabbaha shaxaadi.
Sug sug, aabba lacag buu leeyahay, anaa kuu sheegaa.
Waxaas dhahanoo adoo yaa lagu inkaarna isle waxay sii gabar hadday dhahdo lama jeclo mogtahay Soomaalidan.
Anaa belabka Belabka degtay aamus anaa.
Deynta la iga bixi dheh, wax kale ma lehe.
Raxmoy, Raxmoy, anaa oga, sug, anaa fahmay.
Soo mudeeyey ani ma adeen aan soo mudeey karaa saa dha gabadheeda lala hadli ma kar lacagtan inay ku dhiibayo.
Iska dhaaf lacagtaas saa dhiibaa. Fiiri, aabe iyo ninka ku qaba, aabe iyo ninka ku qaba kala qabiil waayo, soo maaha?
Haa, ana aabbe ninkii furay mabisa salaamaan be meelay joogto xataa hadaa tagto qoorta laga gooyaa.
Fura Abgaal miya ninku? Fura Abgaal miya?
Ninka ku furayo ahaa.
Haa. Abgaal waa Dameeraha.
Adigana yaa tahay? Adigana yaa tahay?
Jajeele hooyadayna Abgaal waa Abgaal.
Hilibkana waxaa ka cunay ninkaasaa ka cunay.
Arjajeele hilib cun badnaa laba lixdan.
Ma jajaalaha dhihin, Abgaalka dheh.
Abgaalka 60,000 oo hilib ku cuna.
Gaalka dhe.
60,000 oo hilib buu cunay.
Abgaal laga cuno lacagtee.
Abgaal 60,000 may kugu gooyeen?
Haa, aya kale iga cuneen. Abgaal lee kale Cuneen wallaahi.
Wallahi gob maaha wallahi. Meeqa
Ani intaa lacag ku leh maslaxow haddaan nambarahooda kuu soo diro maanta iga qaatay taajira naqalaay.
Midka ugu yar, midka ugu badan meeqaa ku leedahay? Kaasaan wacaynaa.
Mid wax haysta ma ku jiraa oo suuridiisa aa hayso aan ka ballaariya?
Ah, waa ka ballaarinayna.
Wallaahi.
Ya.
Lacag waa haystaan ayaa ka qaadaya.
May Meeqa caba lacag
meeshan ku dhahay.
Anaa ku kala jaraya.
Waa la kala jaraa. Meeqa lacag haystaa?
Ninka oo nimankaa lacagta ku leehaa.
Ninka ugu lacagta badan aad ku leedahay, lacagta ugu badan ninkaa ku leedahay meeqa waaye?
4800.
Sawirkiisa noo soo dir, magaciisa noo soo dir, halkaasaan saaranaa. War waa wareey aan leedahay soo nin la yaqaan soo maaha?
Waa ka qaadaya, Abgaal waayo waa is aqoonsanaya.
Horta nin la yaqaan ma yahay? Nin la yaqaan ma yahay?
Ani waa aqaanaa laakiin talkiisa way aqoonsanaya sayla tax.
Nin magaalo laga yaqaano ganacsadaa ma yahay ninku?
Hilible miya, hilible?
May, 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 nin miis hilib jooga waayo.
Laa ilaaha, laba madiyo wataa waa nadilaa maslaxo kaas.
Ma walaa ciyaal facalan ka adeejinaynaa, dhagax turan horta lagu siiba meesha waa ka qaxa u dhacday, u dhacday, cays ka dhig.
Ya.
Maslaxa iga qabanaya maslaxo.
Ah.
U sheeg anagaa qaadanayn dhagxeen.
Ayaga dhan sawiradooda soo
Hilibkan ciid uga shubaynaa. Meel uu ku ajirta wey.
Ah, wax kala daawiya. Ama hilibkaan sun ugu daraynaa, 20 qofood ku dhimata hala xiro.
Sun dadkaa ku dhimanaya mogta, hilibkaa laga ciideynaa, carraa lagu shubaa.
Waa ka dhaqanayaan.
Ciyaalaa u dirsanaya ani.
Waa ka dhaqanayaan.
Waa ka dhaqanaya dadkan waraabo waay. Looda
Hilibka ciyaar raba dib.
Dadka ma wax ka naxaayo.
Oo, kan ku furana muxuu qabtaa umoy?
Waxba ma qabta bo askilusto adduunkiisoo wareegaa marka nin Faarax Soomaali adoo shaqeynaya.
Markuu ku qabay aaskulista ma ahay?
May, nin gurigiisa imaado wuxuu ahay.
Guys, jimco waaye maanta ya, jimco waaye ya. Sheekada noo dambaysa. Waa sii soconay sheekadee. Jimco waaye guys ya, jimco waaye. Waxaa dhiman $150 dhiman lacagtii jimcada agoonta. Berri waa ogtihiin subaxa sabtiisa waxaa la bixiyo. Jimco waaye saakay, billah calaykum, $150. Waxaan haynaa 150 mayna, waxaan haynaa boqol iyo waxaan haynaa iyo $36. Waxaa dhiman $136, 15 xagga iska dheh, 14 waay, haa, 15 iska dheh, 15 waxaa ugeysaa 165 dollar dhiman. Qofkii wax ku darsanaayo, billah calaykum, caruurta agoonta ha laga qayb qaato. Adinkay wanaag idinta. Ku socda, ku socda.
Maslaxow, gabadhan meesha saaran oo haddeer kuwingado maxaa u qaban karnaa?
Waxaa u qaban karnaa kuwingada, waxaa u qaban karnaa habartii laftirkeeda sodohdeed ahayd baa telefoonka xawilatay. Ninkii waalnaa ee marna waala jiray xilligii waalidu ku jira hadda samar waa mogta, kulayl waay, qoraxda aad u
Haa, kulayl waay. Ma waala jirin ninka?
Haa, ninka wuu waalnaa, asoo waalnay xataa ayadaa daaweysatay. Ninka naa gabadhaa ninka waa daaweysatay, mootay u gaday, dhulay u gaday, dameeray u gaday, dameerkii geela laga sii gaday. Fiiri, ninka waa taajiray, markuu taajirna waa ka tegey, sagaal cunugna u dhashay.
Yuu yahay ninkaas marka?
Yo yaa abaaye?
Qabiilkiisa ma aqaano.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Waa Mariixaan mindhaa.
Maslaxo, dhibkaas
Wiingado.
Talxa, Talxa Mareexaan waa Talxa waa.
Kuwiingado yaa waaye ninka? Dagoodiye miya?
Waxaa waaye Dagoodiya.
Adigana?
Talxa waa ayada.
Waxaa waaye Talxe.
Talxaas Katrina afkeedaan ka maqlay, weligay ma maqlin.
Yaa Kismaayo taga, Salaad Caato u tag, nin la yidhaahdo Nin madax nin madaxoo Salaad Caato la yidhaaha Kismaayo jooga soo waday.
Waa guul maxaa waa Guuladsinba ciddiisa. Guuladsinba ciddiisa Maslax Guuladsinba iyo waaye.
Guuleed saaxiib Laakiin qabiilkiisa Mariixaan cidno ma dhaafsiiyo.
Guuladsinba waaye ciddiisa.
Mar dambaa ogaadin inuu Mariixaan tahay.
Guuladsinba waaye.
Dalxa waa la yaqaanaaha.
Reegada noo dadka reegadoodka.
Waa iska waa kurtumada Mareexaan waaye.
Wallahi de.
Ah, yar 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 yarkay ku jiraan ha.
Ilka yarta iyo uurmidiga iyo uurmidigana Mariixaan soo maha?
Ha.
Ilka yar waa naana, iska fogaaw.
Ilka yar nanaas miya?
Ha, ilka yar naanays waaye.
Ilka yar Mareexaanka dhanaa la isla dhahaa.
Mareexaan.
Maad arag miyaa?
Wiswis iyo waxaas.
Dabca saro intuu Ma dabca saro intuu kaamirada ilkaa ku dhaweeya, xaggee ka yaryaryihiin kuwa waaweyn yihiin dhahay, maad arag miyaa? Aan ay noogu bixiyeen ilkeena waaba waaweyn yihiin oo dhaha.
Dhacdaa, way dhacdaa. Hadda marka waaye hee, ilka yarta maxay qabiilka muxuu ahay? Talxo haa.
Dalxaha.
Gabadhaan Talxo, ilka yar ay soo fakatay. Gabadhaan Talxo balaayo aan wax leema sheegay moogta, waa naanaysay dheheen.
Anaa cidaan ka xiran doonaan.
Abbaay, hadda xoolo ma u haystaa ninka gabadha Kuwiingadoy?
Waryaa islaan Katrinadii ii fafakanaysa aniga war.
Ya.
Katrina Katarina abtiyaasha ka celcelina ka war.
Ma ayaday Guriceel ba awowga aaday u jecel yihiin iyo ayeede iri.
Waa maama ismuufina noqonaa saaka wallahi.
Shimbirtaan in la dilo may rabtaa? Naa kac, baastarad yahay, kac. Tan in la dilay rabtaa, ka war milkumada soo raadsatee.
Berri maahane, fiiriya guys, berri maahane, berri dambe qolka Katarina insha Allahu tacala yaa la iloobin. Calaamisaarka madaxweynaha waa ogaada.
Bax.
Iri abaay
Inaa lillahi wallahi waa badbaadiyey ka warran Ilaahay ka Badbaadiyey.
xoolo ma haystaa ninka hadda? Geeli iyo wax mau dhaqan yihiin?
Waraa shimbirta in la dilay rabtaa, nolosheenna cada ka waran. Gaariyaashiis hor dhigta, gaariyaasha xataa hor.
Madaxweyne, shimbiraha ma ilaalisa adi?
Shimbiraha Madaxweyne wax kasta waa inuu ilaaliyaa, Maslaxo seewa adiga.
Hala dilo ka leexo.
Madaxweyne wax kasta waa inuu ilaaliyaa oo naflida.
Xaquuqda bini'aadnimada iyo xaquuqda xayawaanada waa isku mid.
Aha, seewa adiga madaxweyne, sax waaye.
Wallahi horta hoonka ma maqlaysiin?
Ah, waa maqla, way jirtaa.
Way isku dhigtay, wayba diiday inay dhaqaaqdee.
Abaan.
Waxay soo istaagtay jidkii xagga.
Fiiri, Adiga Xamar Adiga Xamar ma joogi jirin oo dameerka markuu dhiman rabo intuu imaa jiray?
Xagga muu dhaqaaqaysa? Baabuurtaa ka istaagtay. Ani maa Xamar joogi jiray.
Laamigoo soo istaagaa markii waqtigiisa soo dhawaada dameerka.
Xamar ma ani joogi jira, Xamar meel dhaawac.
Haddana weliba asoo doqon eh, asoo doqon eh, doqon eh, baawura jag inta ka sina waa taagan yahay, mid kale jag inta ka sina waa taagan yahay, mid kale jag.
Ilmaha Soomaaliya Ilmaha Soomaaliya jooga iyo dameeraha isku mid ah, nimanku xaquuqdooda ka dhigaan.
Dhulka la dhigaa.
Dameerkaas meesha iska taagan baabuura baabuura ku dhacaayo.
Laakiin meesha anay xaquuqtaada ka waran Baabuur dhan oo highway saaranaa kala istaagtay, ka waran shimbirtas u kala istaagay.
Barfuunay soo qabso.
Meesha xaquuqaa ka jirta.
Barfuunay soo qabso, isuga, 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 isuga. Hay, salaamu calaykum Barfuunay.
Waxay ii soo qoray ilaalada shimbiraha, gabadhan kiisay dhigaysaa la hadla.
Barfuunay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام دا maslaxo.
Haye, kiisaa wadataa mahano?
Walaalo, kiis
Maya, Nasra, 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 Nasra gabadha u qoran tahay, soo qabsatee Nasro gabadhan.
Haddaada Barfuunay kiis wadan, maxaa tari? Soo qabto, maxaa u tiri?
Yaa waa haa, kiis baan wataa haa. Nin baa cag saaray.
Fura kaamirada.
Kaamirada ii fur. Ay arkay.
Nasra aaw? Nasrana soo qabta.
Haa.
Haye, warkiisii.
Halo, salaam. Waa fiicana maslaxo, waa qaweys ayaa isbuucana waa kugu daalay.
Dhib ma leh. Barfuumey magacaaga miya?
Haa.
Mase qof kale iskale TikTokan?
Maya, anaa iskale.
Caadi caadi.
Sawirkeyga saarna.
Waa gar, xagee joogtaa?
Yaa.
Xagee joogtaa, Barfuuney?
Gaalkacyaan jooga, walaal.
Soomaaliya ka taa, qabiilkaaga yaa waaday?
Geladi ahay, Geladi.
Maasha Allah, alxamdulilah, dada jareer noqonba galadiyaa tahay. Okay, galadiyaa ka tahay, galadi waa kala qaanaa aniga.
Waxaan ka ahay Aw Shariif ah, heer Aw Shariif.
Oh, maasha Allah, madaxdii waaweynkaa tahay.
Waa kaas.
Okay, waxaan ku weydiinaa
Haa.
Meeqana soo gursatay?
Kaamirada si fiican sugaadii.
Waxaan soo guursaday saddex.
Waqti fiican ay soo qaadat, saddex leeha.
Saddex, saddexdaa mid aad iskugu daahnay.
Ma yaro laakiin.
Lama yara, mid saddexaad aan kor faaday oo isilciyey, mid kalaa igu daran.
Warkiisii ninkii ugu horreeyay qabiilkiis yaa waaye?
Ninkii igu horeeyey wuxuu ahaay raxween oo ahaaye. Gabadh iyo wiil aan u dhalay. Gabadha waa ii joogtaa, wiilka waa iga saqiiray. Yamanaan ku kala tagnay. Yamanaan sii joognay.
Ninkii kugu horreeyay oo dhar dhigata raxweyn u ahaa, meeqa cunuga u dhashay? Bis ilmaha kor ka sheeg, ha saqiiraan ha noolaadaan. iskala Dayo wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar. Hadda waxaan dhalay sagaal madaxaan dhalay.
Marka gabar sagaal dhal ah iyo gabar kaloo sagaal, labadiinaba sagaal sagaal cunuga dhasheen. Soomaali waa badiseen, khayr Allah idin siiyo. Okay, ninka labaad yaa waa qabiilkiisa?
Lixaa ii joogtay, lix.
Ninka labaad
War kaaga bixiyo.
Ninka labaad qabiilkiisa yaa waa?
Kan labaad wuxuu ahaay begadi oo ahay, begadi oo iga dhintay.
Bagadi baxay iyo bimaal soofa Allah kaarigaa maqli jira. Haye, meeqaa u dhashay?
Waxaan u dhalay isna afar u dhalay. War banaanka naga bixi waxaan.
Ilmihii bagadiga miyaa mase kuwii mase eelaydi waaye?
Maya, kii dambe wacd oo gabadhan kale wacdaan waay oo yar.
Wacdaanna ma guursatay?
3 jir waay.
Wacdaanna ma guursatay?
Ah, wacdaankaba wax oo isaa ii dhibaateeyo oo meel kasta igu taakaynayo.
Meeqa sano uu ku qabay?
4 sane.
Kaas maa kugu daahay?
Maya, waxay ugu tahay kuwa oo ilmaha kale agoonta afar aabbo 17 sana is qabnay.
17 sano nimaa kasoo alkacaysay.
Gabadhayda waa guure.
Cuntaa ka dhigatay, maasha Allah. Haye, 17 sano ninkaas yaa ahaa qabiilkiisa?
Begadi waay, begadi. Ilaahay naxariis, nin kale maba ka door leem, Ilaahay iga jeclaaday maayan.
Aad ma u fiicnaa baayay?
Ah, kole waa iska nolol maalmeedkay waa ku filan. Awlaadeyna waa kuwii horena waa ila soo koriyey, kuwii dambena asaab dhalay oo igu haystay.
Adigana ma kugu filnaa?
Waa igu filnay, maasha Allah.
Ilmahaagana waa ku filnaa, jikadana waa ku filnaa, sariirtana waa ku fiini adduunka ninkaas.
Aniga
Kii horena wuu ku filnaa oo ninka kale.
Saaka jimco waay, fiiriya ilmihii hore ku filnaa.
Dhaqan marka waa iskaalmaysanayay.
Isug, isug, adi isug. Ilmihii hore, ilmihii ninka kale ka dhala ku fiicnaa oo u fiicnaa, sariirta waa u fiicnaa. Fiirso, wuxuu u fiicnaa, maxaa la dhahaa, wuxuu u fiicnaa jikada u fiicnaa.
Kuraysanaayo, meel degsanaayo in la Xaqay u leedahay habar hooyadu, xaqay u leedahay inay ilmeheeda korsato.
Soo qabso Cumar Daashame.
Haddii ninkaas uu ilmeheeda ku biilaa, ma kugu biilaayo, ma ku yidhi haa, aniga waxaan aaminsanahay saacaddaasaan ka dhaqaaqa, nabad Allah ku yeelo. Hadduu dhintana adaa awalba diyadiisa qaadanaya, haddii la guursanaya adaa meherkeeda leh, adaana dhalay, holona u soconay nolow. Markaan raban ilmahayga waa u imaanaa, wax ii diidi kara malaha. That's it.
Fiiri, kuraajadaas hadaa lahaa lahayn maogna la gumaysan lahayn, saas ma ogta horta.
Sawirka hadda sawirka hadda ii saaran qof yaqaana midin ku jiraa gabdhaha hoos
Ummu haddii abaayo Ummu, ma gurigaa kaliya rabtaa? Ummu abaya, haddii la bilaabo oo naag dumarkoo dhan inta kacaan oo nolosha fahmaan ay dhahaan ninkii oo ay macnaha ninkii furaba ay ilmaha uga dhaqaaqi lahaayeen, wallaahi nolosha saan ma ahaateen. Ilaahayaan ku dhaarta, gabdhuhu saan uma dhibaatoodeen. Laakiin gabdhuhu ayagaa dhulka isdhigay, dhulka ayagaa isdhigay. Shan, lix, toddoba ay dhalaya 4 sano gudaheed, markaasaa looga tegaa deriskeeda mid ahoo intoo kale kasii dhalooyaa.
Haa, mid kaloo ka dhalaa, adigana waa rafaadsantahay ilmihi dhexdiisa.
Mid kale. War War Ummu, 18-ka xaafadooda Xamara waxaa laga yaabaa in shan shan ciyaal u joogaan. Ninkaanu jacaylba uma dhalin, waa iska marqaansan yahay, waa iska koraa, wax alla wuxuu siiyo male. Markuu qabo anke ma biilo, markuu qabo la jooguusan ma biileyn, way u jeedaa.
Maba biila, maalintoo ku furaa kugu dambeysa biila. Ani hadda ilmo laygu furaa haya kow dheh.
Haye.
Wallaahi yaa ku dhaartay $1 laygu siin, wallaahi $1 layguma siin.
Aawo Aabahood?
Waa 20 jir.
Xaguu joogaa? Xamara?
Xamar oo ila joogaa.
Caawa hadda kaxay, bajaajan kuu soo diraa, kaxay, farta ka soo saare, soo qubayse, soo diyaariye. Adoo Snapchatka waxaad soo dhigtaa adigoo jalaq walaq raadina oo saas u qurxoon oo weliba gabadha ugu qurxoon gabdhaha ah, nacalla kugu ooli waaye. Hadda bax, hadda dhaqaaq.
Fiire, haddii aasaas sameeyo ani keligii aan
Ha dhegaysan odagan waala ilmaha.
Ii sheeg, maxaa dheefaa marka? Su-aal waaye.
Waxaad ku dheefee.
Ani sida keligeed daa wiilaaba meel soo fadhiista, maxaa dheefaa marka? Ii sheeg oo nin raadiyo hadda.
Asaga hadda Sug, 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 sug. Asaga hadda wiil la'aan muu dareemaa mise inuu wiil dhalayuu dareemaa?
Maba kala jecle inuu dhalo inuu dhalin be.
Maya horta asaga hadda haddii la yidhaha ilmo ma dhasho, muxuu leeyahay?
Bismillah, waa ii buuxaan uu leebe.
Xaggaad ku og tahay? Qof dhahaa ma jiraa marka ilmahaagii?
Ma jiro. Kuu joogaa Ilaah kuu.
Good. Haddaad ila socotaa adiga markii lagu yidhaha marka hadhow ilmo ma dhasha, haa, aawo ilmahaaga? Aabahoodaa haysta. Maxaa dhibaataa hoo jira?
Waxba ma jiraan wallaahi.
Aabbaa loo dhiibayo waayo aabba mas-uuliyad qaadi kara.
Micnaha adinka waxaad ka dhigaysiin inaan aabba ha inaan Aabba waxba kori karin aad ka dhigaysiin miya adinka?
Qofaan mas-uuliyad qaadi karinin haddii loo dhiibo kaba.
Oo
Hadda waa jiraan dee qaarkood waxba ma korin karaan, calaan dhalay oo qaniisa markuu guriga ka baxo hooyadiis canjeero u doonanayo waa haddana nolol lahayn.
markaas fiiri Raxmo, markaas Raxmo, markaas runtay Runtay tege waxaa imaanay.
Hal mar dhegeyso. Ani waa dhaha horta, hal mar i dhegeyso. Ani waa dhahay hadda kahor lacag la'aan ay qabatay, waa shaqey jiray, geela ka shaqey jiray. Marka lacag waxaa lagu yeeshay $60,000.
Yaa?
Waxaan dhahay $60,000 lagu yeeshay.
Oo yaa dhacda, walaale?
Geelaa ka shaqey jiray, kawaa leeyahay, dhegeyso, cidna ma dhicine, anaa lay dhaceen.
Geel Geela ma qali jirta?
Waa qali jireen.
Markaasaa 60,000 lagugu yeeshay.
Aadan kugu go'day adigu marka inta kugu go'aysa xagee jirta?
Say kugu go'day marka 60,000? Adaa mucjiso kalaa, adaaba u baahanba kiiskaaga in la qaado saaka.
Ninay siisay ninkaa ka
Yaray kaamarada furo, yaray kaamarada furo, kiiskaagaan qaadanaa.
Tanaa kiiskeedu sax yahay wallaahi, Raxmo kiis.
Hal mar i dhegeyso, waxaan dhaha walaalo lacagaa lagu yeeshay.
Kaamarada furo, kaamarada balaq, kaamarada.
Wiilkeena u sheegay arkaan gurinayay.
Haye.
Waxaan dhaha walaalo lacagaa lagu yeeshay, ilmaha adi ma dhalino, haa, adi ani adi ha quuleen, ilmahaaga iga qabso.
Haye.
Ii keenoo dhaa, waa qaybinaa ilmahee.
Haye.
Yaa u qaybinay? Walaalahey halaal u kala siiyaa wuri, ilaa ani guri melihi, habartay waa dhimatay, ii hay hay maya, walaalahay u qaybiha, walaalaha maa u qaybiyaha, ilaahayga afkooga dad jeexaa joogaan dhah. Maxaa sameynaa marka? Geynaa ha qaybiyo.
Ku qaybisa dhe, cuqdaday kaaga dhiman lahaa, ilmuhuna isma oqoodeen.
Mise kadarinayo ma geeya, ha qaybiya marka.
Fiiri aniga
Maya, maya, maya.
Fiiri adiga horta ilmaha
Say kaaga baxda noo sheekee, lacag say kaaga baxda noo sheekee.
lacagtaanaaba qiimo leh geele geele.
Waa layga dhaca baa, waa layga dhaca, lacagta nimana iga dhaceen.
See u baxda marka hadda, intii xaggee aada? Nooga sheekee kiiskaas noo.
Abaadeynta marka lacagta sida laygugu yeeshay 60,000 eeday. Waxaa sameeyey boosa ceelasha ku lahay, waa gatay, 12,000 aa ka bixiyey. 15,000 ayuu taa ku jiraa kasoo qaatay, 22,000 maho, $10,000 30% lagu dhaq. Ilaa hadda $12,000 lagaaga leeyahay, 6 biloodaa lee qabtay.
Meeqa geelaha qasha adiga?
Intii kale laakiin inta badnaad aad iska bixis.
Waa iska bixiyaa baay, 12,000 aa lagu leeyahay maalinta hadaa dhinto.
Meeqa geelaha qasha?
Labada kun marka maxaa ma samaysaa bil kasta inaa wax bixisid say kaaga sii yaraato?
Maya, maya, hadda adiga bisha hadda
Taasaa taasaa kuu fiican, taasaa kuu fiican. Bil kasta waxoogaa yar iska bixisay kaaga sii yaraato at least.
Macaabe xamar nuskiis laa iga dhiibaya le, alaas xamar nuskiisoo lee.
Baa taa jira.
Taajir maa dhahdaa, beesada waa haysay ayaa ka qaadaya.
Ama ag fariisatida dhahda iga bixi.
Aabbaha sug sug, anaa u sheegaa.
Xamar nuskiis.
Ma aabaha shaxaadi.
Sug sug, aabba lacag buu leeyahay, anaa kuu sheegaa.
Waxaas dhahanoo adoo yaa lagu inkaarna isle waxay sii gabar hadday dhahdo lama jeclo mogtahay Soomaalidan.
Anaa belabka Belabka degtay aamus anaa.
Deynta la iga bixi dhe, wax kale ma lehe.
Raxmo, Raxmo, anaa oga, sug, anaa fahmay.
Soo mudeeyey ani ma adeen aan soo mudeey karaa saa dha gabadheeda lala hadli ma kar, lacagtana neef dhiibaayo.
Iska dhaaf lacagtaas, saa dhiibaa. Fiiri, aabe iyo ninka ku qaba, aabe iyo ninka ku qaba kala qabiil waayo, soo maaha?
Haa, ana aabee ninkii furay mabisa salaamaan be, meelay joogto xataa hadaa tagto qoorta laga geeyaa
Fura Abgaal miya ninku? Fura Abgaal miya?
Ninka ku furayo ahaa.
Haa, Abgaal waa dameeraha.
Adigana yaa tahay? Adigana yaa tahay?
Jajeele, hooyadayna Abgaal waa Abgaal.
Hilibkana waxaa ka cunay ninkaasaa ka cunay.
Arjajeele hilib cun badnaa laba lixdan.
Ma jajaalaha dhihin, Abgaalka dheh.
Abgaalka 60,000 oo hilib ku cuna.
Gaalka dhe.
60,000 oo hilib buu cunay.
Abgaal laga cuno lacagtee.
Abgaal 60,000 may kugu gooyeen?
Haa, aya kale iga cuneen. Abgaal lee kale cuneen wallaahi.
Wallahi gob maaha wallahi. Meeqa
Ani intaa lacag ku lee, intaa lacag ku lee maslaxow, haddaan nambarahooda kuu soo diro maanta iga qaatay taajira naqalaay.
Midka ugu yar, midka ugu badan meeqaa ku leedahay? Kaasaan wacayna.
Mid wax haysta ma ku jiraa oo suuridiisa aa hayso aan ka ballaariye?
Ah, waa ka ballaarinayna.
Wallaahi.
Ya.
Lacag waa haystaan, ayaa ka qaadaya.
May Meeqa caba lacag
meeshan ku dhahay.
Anaa ku kala jaraya.
Waa la kala jaraa. Meeqa lacag haystaa?
Ninka oo nimankaa lacagta ku leehaa.
Ninka ugu lacagta badan aad ku leedahay, lacagta ugu badan ninkaa ku leedahay meeqa waaye?
4800.
Sawirkiisa noo soo dir, magaciisa noo soo dir, halkaasaa saaranaa. War waa wareey aan lee soo nin la yaqaan soo maaha?
Waa ka qaadaya, Abgaal waayo, waa is aqoonsanaya.
Horta nin la yaqaan ma yahay? Nin la yaqaan ma yahay?
Ani waa aqaanaa, laakiin talkiisa way aqoonsanaya sayla tax.
Nin magaalo laga yaqaano ganacsadaa miyaha ninku?
Hilible miya, hilible?
May, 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 nin miis hilib jooga waay.
Laa ilaaha, laba madiyo wataa waa nadilaa maslaxo kaas.
Ma walaa ciyaal facalan ka adeejinaynaa, dhagax turan horta lagu siiba meesha waa ka qaxa. U dhacday, u dhacday, caas ka dhig.
Ya.
Maslaxa iga qabanayo, maslaxo.
Ah.
U sheeg anagaa qaadanayn dhagxeen.
Ayaga dhan sawiradooda soo
Hilibkan ciid uga shubaynaa. Meel uu ku ajirta wey.
Haa, wax kale Ama hilibkan sun ugu daraynaa, 20 qofood ku dhimata hala xiro.
Sun dadka ku dhimanaya mogta, hilibkaa laga ciideynaa, carraa lagu shubaa.
Waa ka dhaqanayaan.
Ciyaalaa u dirsanaya ani.
Waa ka dhaqanayaan.
Waa ka dhaqanaya dadkan waraabo waay. Looda
Hilib dhaqyaar raba dib.
Dadka ma wax ka naxaayo.
Oo, kan ku furana muxuu qabtaa umoy?
Waxba ma qabta bo, askilusto adduunkiisoo wareegaa. Marka nin Faarax Soomaali adoo shaqeynaya.
Markuu ku qabay askulista ma ahay?
May, nin gurigiisa imaado wuxuu ahay.
Guys, jimco waaye maanta ya, jimco waaye ya. Sheekada noo dambaysa. Waa sii soconay sheekadee. Jimco waaye guys ya, jimco waaye. Waxaa dhiman $150 dhiman lacagtii jimcada agoonta. Berri waa ogtihiin subaxa sabtiisa waxaa la bixiyo. Jimco waaye saakay, billah calaykum, $150. Waxaan haynaa 150 mayna, waxaan haynaa boqol iyo waxaan haynaa iyo $36. Waxaa dhiman $136. 15 xagga iska dheh, 14 waay haa, 15 iska dheh. 15 waxaa ugeysaa 165 dollar dhiman. Qofkii wax ku darsanaayo, billah calaykum, caruurta agoonta ha laga qayb qaato. Adinkay wanaag idinta. Ku socda, ku socda.
Maslaxo, gabadhan meesha saaran oo haddeer kuwiingado maxaa u qaban karnaa?
Waxaa u qaban karnaa kuwiingada, waxaa u qaban karnaa habartii laftirkeeda sodohdeed ahayd baa telefoonka xawilatay. Ninkii waalnaa ee marna waala jiray, xilligii waalidu ku jira, hadda samar waa mogta, kulayl waay, qoraxda aad u
Haa, kuleyl waay. Ma waala jira ninka?
Haa, ninka wuu waalnaa, asoo waalnay xataa ayadaa daaweysatay. Ninka naa gabadhaa ninka waa daaweysatay, mootay u gaday, dhulay u gaday, dameeray u gaday, dameerkii geela laga sii gaday. Fiiri, ninka waa taajiray, markuu taajirna waa ka tegey, sagaal cunugna u dhashay.
Yuu yahay ninkaas marka? Yuu yahay abaaye?
Qabiilkiisa ma aqaano.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Waa Mariixaan mindhaa.
Maslaxo, dhibkaas
Kuwiingado.
Talxa, Talxa Mareexaan waa Talxa waa.
Kuwiingado yaa waaye ninka? Dagoodiye miya?
Waxaa waaye Dagoodiya.
Adigana?
Talxa waa ayada.
Waxaa waaye Talxe.
Talxaas Katrina afkeedan ka maqla, weligay ma maqlin.
Yaa Kismaayo taga, Salaad Caato u tag, nin la yidhaaha Nin madax Nin madaxoo Salaad Caato la yidhaaha Kismaayo jooga soo waday.
Guuladsimba cidiisa. cidiisa.
Saaxiibaa naqaanaa, laakiin qabiilkiisa Mariixaan cidno ma dhaafsiiyo.
Guuladsimba waaye. Guuladsimba waaye cidiisa.
Mar dambaa ogaadin inuu Mariixaan tahay.
Guuladsimba waaye.
Talxa waa la yaqaanaaha.
Reegada noo dadka reegadoodka.
Waa iska waa kurtumada Mareexaan waaye.
Wallahi de.
Ah, yar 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 yarkay ku jiraan haa.
Ilka yarta iyo uurmidiga iyo uurmidigana Mariixaan soo maha?
Haa.
Ilka yar waa naana, iska fogaaw.
Ilka yarna naas miya?
Haa, ilka yar naaneys waaye.
Ilka yar Mareexaanka dhanaa la isla dhahaa.
Mareexaan.
Maad arag miyaa?
Wiswis iyo waxaas.
Dabca saro intuu Dabca saro intuu kaamirada ilkaa ku dhaweeya, xaggee ka yaryaryihiin kuwa waaweyn yihiin dhahay, maad arag miyaa? Aan ay noogu bixiyeen ilkeena waaba waaweyn yihiin oo dhaha.
Dhacdaa, way dhacdaa. Hadda marka waaye hee, ilka yar maxay qabiilka muxuu ahay? Talxo haa.
Talxaha.
Gabadhaan Talxo, ilka yar ay soo fakatay. Gabadhaan Talxo balaayil aan wax leema sheegay moogta, waa naanaysay dheheen.
Anaa ciidan ka xiran doonaan.
Abbaay, hadda xoolo ma u haystaa ninka gabadha kuwiingadoy?
Waryaa islaan Katrinadii ii fafakanaysa aniga war.
Ya.
Katrina Katrina abtiyaasha ka celcelina ka war.
Ma ayaday Guriceel ba awowga aaday u jecel yihiin iyo ayeede fiiri.
Waa maama ismuufina noqonaa saaka wallahi.
Shimbirtaan in la dilo may rabtaa? Naa kac, baastarad yahay, kac. Tan in la dilay rabtaa, ka war milkumeeda soo raadsatee.
Berri maahane, fiiriya guys, berri maahane, berri dambe qolka Katrina insha Allahu tacala yaa la iloobin. Calaamisaarka madaxweynaha waa ogaada.
Bax.
Fiiri abaay
Inaa lillahi wallahi waa badbaadiyey ka warra Ilaahay ka Badbaadiyey.
xoolo ma haystaa ninka hadda? Geeli iyo wax mau dhaqan yihiin?
Waraa shimbirta in la dilay rabtaa, nolosheenna cada ka waran. Gaariyaashiis hor dhigta, gaariyaasha xataa hor.
Madaxweyne, shimbiraha ma ilaalisa adi?
Hala dilo, ka leexo.
Madaxweynuhu wax kasta waa inuu ilaaliyaa, maslaxo seewa adiga. Madaxweynuhu wax kasta waa inuu ilaaliyaa oo naflida.
Xaquuqda bini'aadnimada iyo xaquuqda xayawaanada waa isku mid.
Aha, seewa adiga madaxweyne, sax waaye.
Wallahi horta hoonka ma maqlaysiin?
Ah, waa maqla, way jirtaa.
Way isku dhigtay, wayba diiday inay dhaqaaqdee. Waxay soo istaagtay jidkii xagga.
Fiiri, Adiga Xamar Adiga Xamar ma joogi jirin oo dameerka markuu dhiman rabo intuu imaan jiray?
Xagga muu dhaqaaqaysa? Baabuurtaa ka istaagtay. Ani maa Xamar joogi jiray.
Laamiguu soo istaagaa markii waqtigiisa soo dhawaada dameerka.
Xamar ma ani joogi jira, Xamar meel dhaawac.
Haddana weliba asoo doqon eh, asoo doqon eh, doqon eh, baawura jag inta ka sina waa taagan yahay, mid kale jag inta ka sina waa taagan yahay, mid kale jag.
Ilmaha Soomaaliya Ilmaha Soomaaliya jooga iyo dameeraha isku mid ah, nimanku xaquuqdooda ka dhigaan.
Dhulka la dhigaa.
Dameerkaas meesha iska taagan
Laakiin meesha anay xaquuqtaada ka waran?
baabuura ku dhacaayo.
Baabuur dhan oo highway saarana kala istaagtay, ka waran? Shimirs u kala istaagay.
Barfuunay soo qabso.
Meesha xaquuqaa ka jirta.
Barfuunay soo qabso. Isuga, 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 isuga. Hay, salaamu calaykum, barfuunay.
Waxay ii soo qoray ilaalada shimbiraha, gabadhan kiisay dhigaysaa la hadla.
Barfuunay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام دا maslaxo.
Haye, kiisaa wadataa mahano?
Walaalow, kiisaa wataa.
Maya. Nasra, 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 gabadha u qoran tahay soo qabsatee, Nasro gabadhan.
Haddaada barfuunay kiis wadan, maxaa tari? Soo qabto, maxaa u tiri?
Yaa waa haa, kiis baan wataa, haa. Nin baa i cag saaray.
Fura kaamirada.
Kaamirada ii fur. Ay, arkay.
Nasra aaw? Nasrana soo qabto.
Haa.
Haye, warkiisii.
Halo, salaam. Waa fiicana maslaxo, waa qaweys ayaa isbuucana waa kugu daalay.
Dhib ma leh. Barfuumey, magacaaga miya?
Haa.
Mase qof kale iskale TikTokan?
Maya, anaa iskale.
Caadi caadi.
Sawirkeyga saarna.
Waa gar, xagee joogtaa?
Yaa.
Xagee joogtaa, barfuuney?
Gaalkacyaan jooga, walaal.
Soomaaliya ka taa, qabiilkaaga yaa waaday?
Geladi ahay, Geladi.
Maasha Allah, alxamdulilah, dada jareer noqonba galadiyaa tahay. Okay, galadiyaa ka tahay. Galadi waa kala qaadnaa aniga.
Waxaan ka ahay aw Shariif aan ahay, aw Shariif.
Oh, maasha Allah, madaxda waaweynkaa tahay.
Waa kaas.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Haa.
Meeqana soo gursatay? Kaamirada si fiican sugaadii.
Waxaan soo guursaday saddex.
Waqti fiican ay soo qaadat, saddex leeha.
Saddex, saddexdaa mid aad iskugu dahnay.
Ma yaro laakiin.
Lama yara, mid saddexaad aan kor faadiy oo isilciyey, mid kalaa igu daray.
Warkiisii, ninkii ugu horreeyay qabiilkiis yaa waaye?
Ninkii igu horeeyey wuxuu ahaay Raxween oo ahaaye. Gabar iyo wiil aan u dhalay. Gabadha waa ii joogtaa, wiilka waa iga saqiiray. Yamanaan ku kala tagnay. Yamanaan sii joognay.
Ninkii kugu horreeyay oo dhar dhigata Raxweyn u ahaa, meeqa cunuga u dhashay? Bis ilmaha kor ka sheeg, ha saqiiraan ha noolaadaan. iskala daa, wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar. Hadda waxaan dhalay sagaal madaxaan dhalay.
Marka gabar sagaal dhal ah iyo gabar kaloo sagaal, labadiinaba sagaal sagaal cunuga dhasheen. Soomaali waa badiseen, khayr Allah idin siiyo. Okay, ninka labaad yaa waa qabiilkiisa?
Lixaa ii joogtay, lix.
Ninka labaad.
War iga bixiyo.
Ninka labaad qabiilkiisa yaa waa?
Kan labaad wuxuu ahaay Begadi oo ahay, Begadi oo iga dhintay.
Bagadi baxa iyo bimaal soofa Allah kaarigaa maqli jira. Haye, meeqaa u dhashay?
Waxaan u dhalay isna afar u dhalay. War banaanka naga bixi waxaan.
Ilmihii bagadiga miyaa mase kuwii mase eelaydi waaye?
Maya, kii dambe wacd oo gabadhan kale wacdaan waay oo yar.
Wacdaanna ma guursatay?
3 jir waay.
Wacdaanna ma guursatay?
Ah, wacdaankaba wax oo isaa ii dhibaateeyo oo meel kasta igu taakaynayo.
Meeqa sano uu ku qabay?
4 sane.
Kaas maa kugu daahay?
Maya, waxay ugu tahay kuwa oo ilmaha kale agoonta afar aabbo 17 sana is qabnay.
17 sano nimaa kasoo alkacaysay.
Gabadhayda waa guure.
Cuntaa ka dhigatay, maasha Allah. Haye, 17 sano ninkaas yaa ahaa qabiilkiisa?
Begadi waay, Begadi. Ilaah naxariis, ninkan maba ka door leeb, Ilaah iga jeclaaday maayan.
Aad ma u ficnaa baayoy?
Ah, kole waa iska nolol maalmeedkay waa ku filan. Awlaadeyna waa kuwii horena waa ila soo koriyey, kuwii dambena asaab dhalay oo igu haystay.
Adigana ma kugu filnaa?
Oo igu filnay, maasha Allah.
Ilmahaagana waa ku filnaa, jikadana waa ku filnaa, sariirtana waa ku fil.
Aniga
Fiiri adduunka ninkaas.
Kii horena wuu ku filnaa oo ninka kale.
Saaka Jimco waay, fiiriya ilmihii hore ku filnaa.
Marka waa iskaalmaysanayay.
Isug, isug, adi isug. Ilmihii hore, ilmihii ninka kale ka dhalay ku fiicnaa oo u fiicnaa, sariirta waa u fiicnaa, Fiirso, wuxuu u fiicnaa, maxaa la dhahaa, wuxuu u fiicnaa jikada u fiicnaa.
Koreysanaayo, meel degsanaayo in la Xaqay u leedahay habar hooyadu, xaqay u leedahay inay ilmeheeda korsato.
Soo qabso Cumar Daashame.
Haddii ninkaas uu ilmeheeda ku biilaa, ma kugu biilaayo, ma ku yidhi haa, aniga waxaan aaminsanahay saacaddaasaan ka dhaqaaqa, nabad Allah ku yeelo. Hadduu dhintana adaa awalba diyadiisa qaadanaya, haddii la guursanaya adaa meherkeeda leh, adaana dhalay, holona u soconay, nolow. Markaan raban ilmahayga waa u imaanaa, wax ii diidi kara malaha. That's it.
Fiiri, kuraajadaas hadaa lahaa lahayn moogna la gumaysan lahayn, saas ma ogta horta.
Sawirka hadda sawirka hadda ii saaran qof yaqaana midinku jiraa gabdhaha hoos?
Ummu haddii abbaay Ummu, ma gurigaa kaliya rabtaa? Ummu abaay, haddii la bilaabo oo naag dumarkoo dhan inta kacaan oo nolosha fahmaan, ay dhahaan ninkii oo ay macnaha ninkii furaba ay ilmaha uga dhaqaaqi lahaayeen, wallaahi nolosha saan ma ahaateen. Ilaahayaan ku dhaarta, gabdhuhu saan uma dhibaatoodeen. Laakiin gabdhuhu ayagaa dhulka isdhigay, dhulka ayagaa isdhigay. Shan, lix, toddoba ay dhalaya 4 sano gudaheed, markaasaa looga tegaa deriskeeda mid ahoo intoo kale kasii dhalooyaa.
Haa, mid kaloo ka dhalaa, adigana waa rafaadsantahay, ilmihi dhex
Mid kale. War Ummu, 18-ka xaafadooda Xamara waxaa laga yaabaa in shan shan ciyaal u joogaan. Ninkaanu jacaylba uma dhalin, waa iska marqaansan yahay, waa iska koraa, wax alla wuxuu siiyo male. Markuu qabo anke ma biilo, markuu qabo la jooguusa ma biileyn, way u jeedaa.
Maba biila, maalintoo ku furaa kugu dambeysa biila. Ani hadda ilmo laygu furaa haya koo dheh.
Haye.
Wallaahi yaa ku dhaartay $1 laygu siin, wallaahi $1 layguma siin.
Aawo Aabahood?
Waa 20 jir.
Xaguu joogaa? Xamara?
Xamar oo ila joogaa.
Caawa hadda kaxay, bajaajan kuu soo diraa, kaxay, farta ka soo saare, soo qubayse, soo diyaariye. Adoo Snapchatka waxaad soo dhigtaa adigoo jalaq walaq raadina oo saas u qurxoon oo weliba gabadha ugu qurxoon gabdhaha ah, nacala kugu ooli waaye. Hadda bax, hadda dhaqaaq.
Fiire, haddii asaas sameeyo ani keligii aan
Dhegaysan odaygan waala ilmahaaga.
Ii sheeg, maxaa dheefaa marka? Su'aal waaye.
Waxaad ku dheefee.
Ani sida keligeed daa wiilaaba meel soo fadhiista, maxaa dheefaa marka? Ii sheeg oo nin raadiyo hadda.
Asaga hadda Sug, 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 sug. Asaga hadda wiil la'aan muu dareemaa mise inuu wiil dhalayuu dareemaa?
Maba kala jecle inuu dhalo inuu dhalin be.
Maya horta asaga hadda haddii la yidhaha ilmo ma dhasho, muxuu leeyahay?
Bismillah, waa ii buuxaan u leebe.
Xaggaad ku og tahay? Qof dhahaa ma jiraa marka ilmahaagii?
Ma jiro. Kuu joogaa Ilaah kuu.
Good. Haddaad ila socotaa adiga markii lagu yidhaha marka hadhow ilmo ma dhasha, haa, aawo ilmahaaga? Aabahoodaa haysta. Maxaa dhibaataa hoo jira?
Waxba ma jiraan wallaahi.
Aabbaa loo dhiibaya waayo aabba mas-uuliyad qaadi kara.
Micnaha adinka waxaad ka dhigaysiin inaan aabba haa inaan aabba waxba kori karin aad ka dhigaysiin miya adinka oo soo
Qofaan mas-uuliyad qaadi karinin haddii loo dhiibo Hadda waa jiraan dee qaarkood waxba ma korin karaan, calaan calaan dhalay oo qaniisa markuu guriga ka baxo hooyadiis canjeero u doonanayo waa Nolol lahayn.
markaas geeri Raxmo, markaas Raxmo, markaas runta Runtay tege oo waxaa imaanaya.
Hal mar dhegeyso. Ani waa dhaha horta, hal mar i dhegeyso. Ani waa dhahay hadda kahor lacag la'aan ay qabatay, waa shaqey jiray, geela ka shaqey jiray. Marka lacag waxaa laygu yeeshay $60,000.
Yaa?
Waxaan dhahay $60,000 laygu yeeshay.
Oo yaa dhacda, walaale?
Geelaa ka shaqey jiray, kawaa leeyahay, dhegeyso, cidna ma dhicine, anaa lay dhacee.
Geel Geela ma qali jirta?
Waa qali jiree.
Markaasaa 60,000 lagugu yeeshay.
Aadan kugu go'day adiga marka inta kugu go'aysa xagee jirta?
Say kugu go'day marka 60,000? Adaa mucjiso kalaa, adaaba u baahanba kiiskaaga in la qaado saaka.
Ninay siisay ninkaa ka
Yaray kaamarada furo, yaray kaamarada furo, kiiskaagan qaadanaa.
Tanaa kiiskeedu sax yahay wallaahi, Raxmo, kiis.
Hal mar i dhegeyso, waxaan dhaha walaalo lacagaa laygu yeeshay.
Kaamarada furo, kaamarada balaq, kaamarada.
Wiilkeena u sheegay arkaan gurinayay.
Haye.
Waxaan dhaha walaalo lacagaa laygu yeeshay, ilmaha adi ma dhalino? Haa, adi ani ade ha kuuleey, ilmahaaga iga qabso.
Haye.
Ii keenoo dhaa, waa qaybinaa ilmahee.
Haye.
Yaa u qaybinay? Walaalahey halaal u kala siiyaa wuri, ilaa ani guri melihi, habartay waa dhimatay, ii hay hay maya, walaalahay u qaybiha, walaalaha maa u qaybiha? Ilaahayga afkooga dad jeexaa joogaan dhah. Maxaa sameynaa marka? Geynaa, ha qaybiyo.
Ku qaybisa dhe, cuqdaday kaaga dhiman lahaa, ilmuhuna isma oqoodeen.
Mise kadarinayo ma geeya, ha qaybiya marka.
Fiiri, aniga
Maya, maya, maya.
Fiiri, adiga horta ilmaha
Lacagtiisay kaaga baxda noo sheekee, lacagtay kaaga baxda noo sheekee.
lacagtaanaaba qiimo leh geele geele.
Waa layga dhaca baa, waa layga dhaca, lacagta nimana iga dhaceen.
See u baxda marka hadda intii xaggee aada? Nooga sheekee kiiskaas noo.
Abaadeynta marka lacagta sida laygugu yeeshay 60,000 eeday. Waxaa sameeyey boosa ceelasha ku lahay, waa gatay, 12,000 aa ka bixiyey. 15,000 ayuu taa ku jiraa kasoo qaatay, 22,000 maho, $10,000 30% lagu dhaq. Ilaa hadda $12,000 lagaaga leeyahay.
6 biloodaa lee qabtay.
May, meeqa geelaha qasha adiga?
Intii kale laakiin inta badnaad aad iska bixis.
Waa iska bixiyaa baay, 12,000 aa lagu leeyahay maanta haddaa dhinto.
Meeqa geelaha qasha?
Labada kun marka maxaa ma samaysaa bil kasta inaa wax bixisid say kaaga sii yaraato?
May, may, hadda adiga bisha hadda
Taasaa kuu fiican, taasaa kuu fiican. Bil kasta waxoogaa yar iska bixisay kaaga sii yaraato at least.
Macaabe Xamar nuskiis laa iga dhiibaayo le alaas Xamar nuskiisoo lee.
Bama taa jira.
Taajir maa dhahdaa beesada waa haysay ayaa ka qaadaya.
Ama ag fariisatid oo dhahda iga bixi.
Aabbaha sug sug, anaa u sheegaa.
Xamar nuskiis.
Ma aabaha shaxaadi.
Sug sug, aabba lacag buu leeyahay, anaa kuu sheegaa.
Waxaas dhahan oo adoo yaa lagu inkaarna isle waxay sii gabar hadday dhahdo lama jeclo mogtahay Soomaalidan.
Belabka Belabka degtay aamus anaa.
Deynta la iga bixi dhe, wax kale ma lehe.
Raxmoy, Raxmoy, anaa oga, sug, anaa fahmay.
Soo mudeeyay ani ma adeen aan soo mudeey karaa saa dha gabadheeda lala hadli ma kar lacagtan inay ku dhiibaayo.
Iska dhaaf lacagtaas, saa dhiibaa. Fiiri, aabe iyo ninka ku qaba, aabe iyo ninka ku qaba kala qabiil waayo, soo maaha?
Haa, ana aabbe ninkii furay mabisa salaamaan be meelay joogto xataa hadaa tagto qoorta
Adiga-
Furay Abgaal miya ninku? Furay Abgaal miya?
Ninka ku furayo ahaa.
Haa. Abgaal waa dameeraha.
Adigana yaa tahay? Adigana yaa tahay?
Jajeele hooyadayna Abgaal waa Abgaal.
Hilibkana waxaa ka cunay ninkaasaa ka cunay.
Arjajeele hilib cun badnaa laba lixdan.
Maa jajaalaha dhihin, Abgaalka dhih.
Abgaalka 60,000 oo hilib ku cuna.
Gaalka dhe.
60,000 oo hilib buu cunay.
Abgaal laga cuno lacagtee.
Abgaal 60,000 may kugu gooyeen?
Haa, aya kale iga cuneen. Abgaal lee kale Wallaahi.
Wallahi gob maaha wallahi. Meeqa
Ani intaa lacag ku leh maslaxow haddaan nambarahooda kuu soo diro maanta iga qaatay taajira naqalaay.
Midka ugu yar, midka ugu badan meeqaa ku leedahay? Kaasaan wacaynaa.
Mid wax haysta ma ku jiraa oo suuradiisa aa hayso aan ka ballaariye?
Ah, waa ka ballaarinayna.
Wallaahi.
Ya.
Lacag waa haystaan ayaa ka qaadaya.
May.
Meeshan ku dhahay.
Meeqa caba lacag Waa la kala jaraa.
Anaa u kala jaraya.
Meeqa lacag haystaa?
Ninka oo nimankaa lacagta ku leehaa.
Ninka ugu lacagta badan aad ku leedahay, lacagta ugu badan ninkaa ku leedahay meeqa waaye?
4800.
Sawirkiisa noo soo dir, magaciisa noo soo dir, halkaasaan saaranaa. War waa wareey aan lee soo nin la yaqaan soo maaha?
Waa ka qaadaya, Abgaal waayo waa is aqoonsanaya.
Horta nin la yaqaan ma yahay? Nin la yaqaan ma yahay?
Ani waa aqaanaa laakiin talkiisa way aqoonsanaya seelata.
Nin magaalo laga yaqaano ganacsadaa ma yahay ninku?
Hilible miya, hilible?
May, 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 nin miis hilib jooga waayo.
Laa ilaaha, laba madiyo wataa waa nadilaa maslixo kaas.
Ma walaa ciyaal facalan ka adeejinaynaa, dhagax turan horta lagu siiba meesha waa ka qaxa u dhacday, u dhacday, cays ka dhig.
Ya.
Maslaxa iga qabanaya maslaxo.
Ah.
U sheeg anagaa qaadanayn dhagxeen.
Ayaga dhan sawiradooda soo
Hilibkaan ciid uga shubaynaa. Meel uu ku ajirta wey.
Ah, wax kala daawiya. Ama hilibkaan sun ugu daraynaa, 20 qofood ku dhimata hala xidho.
Sun dadkaa ku dhimanaya mogta, hilibkaa laga ciideynaa, carraa lagu shubaa.
Waa ka dhaqanayaan.
Ciyaalaa u dirsanaya ani.
Waa ka dhaqanayaan.
Waa ka dhaqanaya dadkan waraabo waay. Looda
Hilibka ciyaar raba dib.
Dadka ma wax ka naxaayo.
Oo, kan ku furana muxuu qabtaa umoy?
Waxba ma qabta bo askilusto adduunkiisoo wareegaa marka nin Faarax Soomaali adoo shaqeynaya.
Markuu ku qabay aaskulista ma ahay?
May, nin gurigiisa imaado wuxuu ahay.
Guys, jimco waaye maanta ya, jimco waaye ya. Sheekada noo dambayse. Waa sii soconay sheekadee. Jimco waaye guys ya, jimco waaye. Waxaa dhiman $150 dhiman lacagtii jimcada agoonta. Berri waa ogtihiin subaxa sabtiisa waxaa la bixiyo. Jimco waaye saakay, billah calaykum $150. Waxaan haynaa 150 mayna, waxaan haynaa boqol iyo waxaan haynaa iyo $36. Waxaa dhiman $136. 15 xagga iska dheh, 14 waay haa, 15 iska dheh, 15 waxaa ugeysaa $165 dhiman. Qofkii wax ku darsanaayo, billah calaykum, carruurta agoonta ha laga qayb qaato. Adinkay wanaag idinta. Ku socda, ku socda.
Maslaxow, gabadhan meesha saaran oo haddeer kuwingada maxaa u qaban karnaa?
Waxaa u qaban karnaa kuwingada, waxaa u qaban karnaa habartii laftirkeeda sodohdeed ahayd baa telefoonka xawilatay. Ninkii waalnaa ee marna waala jiray xilligii waalidu ku jira, hadda samar waa mogta, kulayl waay, qoraxda aad u
Haa, kuleyl waay. Ma waala jirin ninka?
Haa, ninka wuu waalnaa, asoo waalnay xataa ayadaa daaweysatay. Ninka naa gabadhaa ninka waa daaweysatay, mootay u gaday, dhulay u gaday, dameeray u gaday, dameerkii geela laga sii gaday. Fiiri, ninka waa taajiray, markuu taajirina waa ka tegey, sagaal cunugna u dhashay.
Yuu yahay ninkaas marka?
Yo yaa abaaye?
Qabiilkiisa ma aqaano.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Waa Mariixaan mindhaa.
Maslaxo, dhibkaas
Wiingado.
Talxa, Talxa Mareexaan waa Talxa waa.
Kuwiingado yaa waaye ninka? Dagoodiye miya?
Waxaa waaye Dagoodiya.
Adigana?
Talxa waa ayada.
Waxaa waaye Talxe.
Talxaas Katrina afkeedan ka maqla, weligay ma maqlin.
Yaa Kismaayo taga, Salaad Caato u tag, nin la yidhaaha.
Guuladsanba cidiisa.
Nin madax nin madaxoo Salaad Caata la yidhaaha Kismaayo jooga soo wada.
Guuleed saaxiib baa naqaanaa, laakiin qabiilkiisa Mariixaan cidno ma dhaafsiiyo.
Guuleedsanba waaye. Guuleedsanba waaye cidiisa.
Mar dambaa ogaadin inuu Mariixaan tahay.
Guuladsanba waaye.
Talxa waa la yaqaanaaha.
Reegada noo dadka reegadoodka.
Waa iska waa kurtumada Mareexaan waaye.
Wallahi de.
Ah, yar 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 yarkay ku jiraan ha.
Ilka yarta iyo uurmidiga iyo uurmidigana Mariixaan soo maha?
Ha.
Ka yar waa naana, iska fogaaw.
Ilka yar nanaas miya?
Ha, ilka yar naaneys waaye.
Keen Mareexaanka dhanaa la isla dhahaa.
Mareexaan.
Maad arag miyaa?
Wiswis iyo waxaas.
Dabca saro intuu Ma dabca saro intuu kaamirada ilkaa ku dhaweeya, xaggee ka yaryaryihiin kuwa waaweyn yihiin dhahay, maad arag miyaa? Aan ay noogu bixiyeen ilkeena waaba waaweyn yihiin oo dhaha.
Dhacdaa, way dhacdaa. Hadda marka waaye hee, ilka yarta maxay qabiilka muxuu ahay? Talxo haa.
Talxaha.
Gabadhaan Talxo, ilka yar ay soo fakatay. Gabadhaan Talxo balaayo aan wax leema sheegay moogta, waa naanaysay dheheen.
Anaa ciidan ka xiran doonaan.
Abbaay, haddeer xoolo ma u haystaa ninka gabadha Kuwiingadoy?
Waryaa islaan Katrinadii ii fafakanaysa aniga war.
Ya.
Katrina abtiyaasha ka celcelina ka war.
Ma ayaday Guriceel ba awowga aaday u jecel yihiin iyo ayeede iri.
Waa maama ismuufina noqonaa saaka wallahi.
Shimbirtaan in la dilo may rabtaa? Naa kac, baastarad yahay, kac. Tan in la dilay rabtaa, ka war milkumeeda soo raadsatee.
Berri maahane, fiiriya guys, berri maahane, berri dambe qolka Katrina insha Allahu tacala yaa la iloobin. Calaamisaarka madaxweynaha waa ogaada.
Bax.
Iri abaay
Inaa lillahi wallahi waa badbaadiyey ka warra Ilaahay ka Badbaadiyey.
xoolo ma haystaa ninka hadda? Geeli iyo wax mau dhaqan yihiin?
Waraa shimbirta in la dilay rabtaa, nolosheenna cada ka waran. Gaariyaashiis hor dhigta, gaariyaasha xataa hor.
Madaxweyne, shimbiraha ma ilaalisa adi?
Shimbiraha Madaxweyne wax kasta waa inuu ilaaliyaa, maslaxo seewa adiga.
Hala dilo ka leexo.
Madaxweyne wax kasta waa inuu ilaaliyaa oo naflida.
Xaquuqda bini'aadnimada iyo xaquuqda xayawaanada waa isku mid.
Aha, seewa adiga madaxweyne, sax waaye.
Wallahi horta hoonka ma maqlaysiin?
Ah, waa maqla, way jirtaa.
Way isku dhigtay, wayba diiday inay dhaqaaqdee.
Abaan.
Waxay soo istaagtay jidkii xagga.
Fiiri, Adiga Xamar Adiga Xamar ma joogi jirin oo dameerka markuu dhiman rabo intuu imaan jiray?
Xagga muu dhaqaaqaysa? Baabuurtaa ka istaagtay. Ani maa Xamar joogi jiray.
Laamigoo soo istaagaa markii waqtigiisa soo dhawaada dameerka.
Xamar ma ani joogi jira, Xamar meel dhaawa.
Haddana weliba asoo doqon eh, asoo doqon eh, doqon eh, baawura jag inta ka sina waa taagan yahay, mid kale jag inta ka sina waa taagan yahay, mid kale jag.
Ilmaha Soomaaliya Ilmaha Soomaaliya jooga iyo dameeraha isku mid ah, nimanku xaquuqdooda ka dhigaan.
Dhulka la dhigaa.
Dameerkaas meesha iska taagan baabuura baabuura ku dhacaayo.
Laakiin meesha anay xaquuqtaada ka waran Baabuur dhan oo highway saaranaa kala istaagtay, ka waran shimbirtas u kala istaagay.
Barfuunay soo qabso, barfuunay soo qabso, isuga, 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 isuga.
Meesha xaquuqaa ka
Hay, salaamu calaykum barfuunay.
Waxay ii soo qoray ilaalada shimbiraha, gabadhan kiisay dhigaysaa la hadla.
Barfuunay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام دا maslaxo.
Haye, kiisaa wadataa mahano?
Walaalo, kiisaa wataa.
Maya, Nasra, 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 Nasra gabadha u qoran tahay, soo qabsatee Nasro gabadhan.
Haddaada barfuunay kiis wadan, maxaa tiri? Soo qabto, maxaa u tiri?
Yaa waa haa, kiis baan wataa, haa. Nin baa i cag saaray.
Fura kaamirada.
Kaamirada ii fur. Ay arkay.
Nasra aaw, Nasrana soo qabto.
Haa.
Haye, warkiisii.
Halo, salaam. Waa fiicana maslaxo, waa qaweys ayaa isbuucana waa kugu daalay.
Dhib ma leh. Barfuumey magacaaga miya?
Haa.
Mase qof kale iskale TikTokan?
Maya, anaa iskale.
Caadi caadi.
Sawirkeyga saarna.
Waa kan, xagee joogtaa?
Yaa.
Xagee joogtaa barfuuney?
Gaalkacyaan jooga walaal.
Soomaaliya ka taa, qabiilkaaga yaa waaday?
Geladi ahay, geladi.
Maasha Allah, alxamdulilah, dada jareer noqonba galadiyaa tahay. Okay, galadiyaa ka tahay, galadi waa kala qaanaa aniga.
Waxaan ka ahay Aw Shariif ah, heer Aw Shariif.
Oh, maasha Allah, madaxda waaweynkaa tahay.
Waa kaas.
Okay, waxaan ku weydiinaa
Haa.
Meeqana soo gursatay?
Kaamirada si fiican sugaadii.
Waxaan soo guursaday saddex.
Waqti fiican ay soo qaadat, saddex leeha.
Saddex, saddexdaa mid aad iskugu dahnay.
Ma yaro laakiin.
Lama yara, mid saddexaad aan kor faadiy oo isilciyey, mid kalaa igu daran.
Warkiisii ninkii ugu horeeyay qabiilkiis yaa waaye?
Ninkii igu horeeyey wuxuu ahaay raxween oo ahaaye, gabadh iyo wiil aan u dhalay. Gabadha waa ii joogtaa, wiilka waa iga saqiiray, Yamanaan ku kala tagnay. Yamanaan sii joognay.
Ninkii kugu horreeyay oo dhar dhigata raxweyn oo ah, meeqa cunuga u dhashay? Bis ilmaha kor ka sheeg, ha saqiiraan ha noolaadaan. Iskala daaya.
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar.
Hadda waxaan dhalay sagaal madaxaan dhalay.
Marka gabar sagaal dhal ah iyo gabar kaloo sagaal, labadiinaba sagaal sagaal cunuga dhasheen. Soomaali waa badiseen, khayr Allah idin siiyo. Okay, ninka labaad yaa waa qabiilkiisa?
Lixaa ii joogtay, lix.
Ninka labaad.
War iga bixiyo.
Ninka labaad qabiilkiisa yaa waa?
Kan labaad wuxuu ahaay begadi oo ahay, begadi oo iga dhintay.
Bagadi baxay iyo bimaal soofa Allah kaarigaa maqli jira. Haye, meeqaa u dhashay?
Waxaan u dhalay isna afar u dhalay. War banaanka naga bixi waxaan.
Ilmihii bagadiga miyaa mase kuwii mase eelaydi waaye?
Maya, kii dambe wacd oo gabadhan kale wacdaan waay oo yar.
Wacdaanna ma guursatay?
3 jir waay.
Wacdaanna ma guursatay?
Ah, wacdaankaba wax oo isaa ii dhibaateeyo oo meel kasta igu taakeynayo.
Meeqa sano uu ku qabay?
4 sane.
Kaas maa kugu daahay?
Maya, waxay u tahay kuwa oo ilmaha kale agoonta afar aabbo 17 sana is qabnay.
17 sano nimaa kasoo arkacaysay.
Gabadheedi waa guure.
Cuntaa ka dhigatay, maasha Allah. Haye, 17 sano ninkaas yaa ahaa qabiilkiisa?
Begadi waay, begadi. Ilaah naxariis, ninkan maba ka door leem, ilaah iga jeclaaday maayan.
Aad ma u ficnaa baayay?
Ah, kole waa iska nolol maalmeedkay waa ku filan. Awlaadeyna waa kuwii horena waa ila soo koriyey, kuwii dambena asaab dhalay oo igu haystay.
Adigana ma kugu filnaa?
Waa igu filnay, maasha Allah.
Ilmahaagana waa ku filnaa, jikadana waa ku filnaa, sariirtana waa ku fiiri adduunka ninkaas.
Anigu
Kii horena wuu ku filnaa oo ninka kale.
Saaka jimco waay, fiiriya ilmihii hore ku filnaa.
Marka waa iskaalmaysanayay.
Isug, isug, adi isug. Ilmihii hore, ilmihii ninka kale ka dhala ku fiicnaa oo u fiicnaa, sariirta waa u fiicnaa. Fiirso, wuxuu u fiicnaa, maxaa la dhahaa, wuxuu u fiicnaa jikada u fiicnaa, ilmaha uu la korinayay, ayadana waa u roonaa. Fiiri, waa nin dhintay saakay, qolwalihiisa banaanka waaye ninkaas.
Waa u aqri saak suxnima u aqribo.
Oo Ilaah og yahay.
Wallahi saak ciyaalka yariiska daa waa cambuulo aan kariye.
Adoo nin kale ku qabo muu aqri jirtay? Markii nin kale ku qabo muu aqri jirtay?
Haa, weligay bun la'aan ma dhigin, weligay baalista jumcaha ma bunku waan dubaa.
Meeshaas igu jooji. Marka taasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka adoo ninku qabo miyaa ninkaagii hore oo dhintay aabunkiisa dubaysay, xaajiga kalena guriga joogay? Allah ilaahu.
Ciyaala meesha jooga.
Ani ciyaal maku weydiiyey.
Ciyaala.
Adi xorriyadaada waxa aa suubisay besaa ku weydiiyey.
Haa, waan duwaayey.
Maslaxa markuu suuqa aaday ay dibi jirtay markuu
May suuqa aadin, waa fadhiisanayay, cimaamaduu qaadanaya, qolwalaa ma aqrinaya.
Isagoo jooga xitaa caadi waa
Ha, qolwalaa ma aqrinaya ninkaas?
Haa, waa aqriya, laba qof oo soo wadanaya oo dariska ah. Waxaa u dhaha jiray ninkii ka tagay iyo waalidiinta.
Sug, sug, sug. Markuu labada qof soo wadaayo, naagtaydii ninkeedii hore oo dhintay qurbaankiisa waayo, soo bax muu dhahaya?
Maya, wuxuu dhahay bunkana soo cunana, waalidiintaan aa u niyoonaynaaye.
Adiga marka wallahi naa gangiistirad ah maanta la joogta cala talaata qofkaan oo kale weligay raadi jiray.
Tanoo kale ma ark.
Geesiyad baa tahay.
Marka hadda waa kala tagnay koo.
Ninkaas Allah u naxariisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Allah u naxariisto. Haddaanba adoo meyda lagu xasuusaninba, maadaama dada.
Aamiin, aamiin.
Dhimashada adiba haddayba naagtaadi qurbaan kuu samaynin ee weliba nin kale ayadoo qaba oo ninka kale aysan ku qasbinay dheheen bax culamo wac, wadaaddo wac, xaajiga horaa loo ducaynaa, asoo og somahan.
Haa, wallahi waa ogaay.
Maxaa dhihi jirta baa dhihi jirta baa sheeg.
Waxaan dhihi jiray waalidiinta
Dumarku way u fadhisaa maanta.
Bunaan duweynaa, waalidiintaan duweynaa oo macallimiinta soo wad, intay dhimata Allah gaarsiiyey.
Macnaha waariyaa uga dhigi jirtay.
Xaajigii horena waa ku jiraa ma dhihi jirtay?
Haa, ulmaha wixii wadaadkii gurigaan ka baxay, waalidiinta kulli iskugu dar anaa dhahay.
Markaas camal xaniyaha calooshuu ka galaa moogtahay, wadaadka gurigan ka baxay ama qulwalle iyo bun loo samaynaa, micnaha kama maarmi lahayn, imana heli lahayn, duusa dhima lahayn, waa ma fahmaysaa?
Alla ninkaas muxuu
Aniga waxaan u qaatay inay dhihi jirto waalidiintii aan xuseynaa.
Way qarin jirta miyaa?
Ayadana ee qalbiga Qalbigeeduna uu xagga jiraa u qaata.
Ma, wallahi ma qarin.
Su'aal, ninka kuugu horreeyay miyaa dha weydiiyey?
Maya, ninkii dhexe waaye.
May, kii laba waay, kii labaad waay.
Kii labaad waay, haa. Midna waa ka dambeeyey, midna waa ka horreeyey. Sida saxda ah.
Ka dhintay maya, ka dhintan sheega.
Kan dhintay dhexda ku jira.
Ninkii dhexe waaye.
Iga hore soo dhalay.
Oo adi Katarina waxaa aaminsan tahay gabdhaha ninka ugu horeeya ay jecel yihiin, maa run u malaysa adi? Xanuunkay ku xasuustaan le maadaama ay tultulan yihiin.
Dhaqanka dhaqanka
Taas anaa dadka diidaya, maya, dadka diidaan Maya, waxaan ka wadaa yacni ilmo ilo koriyey tir maahano.
wanaajiyo. Ah. Waa dhib Ilaahay baa sida loo qaadane.
Kan inuu yahay kan inta inuu yahay fahmi waay.
Ah, may kan.